Bakri Media.
Habeen wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin. Intaanaan bilaabin barnaamijkeenna, marka hore waxaan jecelnahay inaan soo dhoweyno MPP-geenna Faisal Hassan. Caawa barnaamijka waxaa ila daadiyin doonta Manaal Muuse oo dhinacayga bidix taagan. Welcome to, let's welcome Faisal Hassan.
So please put your hands together to welcome our MPP for York South Weston, Faisal Hassan.
You good?
Yeah, so do I just introduce everyone now?
You good? No.
Is Kasim
No, I'll let you know when the time.
When it comes?
Yeah.
Okay, so I just start with Hodan Nalayeh then?
No, not now. After. Now, I'm gonna take you.
So Oh, okay.
Maya, way furfurme. Yeah. Sida caadadu ahayd, waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeena aayadaha Qur'aanka ah. Aan u yeedho Sheekh Qaasim Xirsi Faarax oo inoo akhriya aayadaha Qur'aanka. Sheekh Qaasim, fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Mahadsanid, Sheekh Qaasim. Waxaan ku xigsanaynaa Qur'aanka. Feestooyinka isku xiga ee ka dhacaya waddankan Canada waxaa ka mid ah 1da Julaay oo midaysa wakhtigii Soomaaliya xornimada qaadatay 58 sano ka hor iyo wakhtigii ay Canada xornimada qaadatay 150 sano ka hor. Haddaba aan fursaddan uga faa'iidaysano heesta calanka oo run ahaantii muusig uma baahnin ayay igu yidhaahdeen Nagruma iyo Alustaad Axmed Naaji Sacad, waayo ayagaaba calankii oo socda ah. Aan u yeero Alustaad Axmed Naaji Sacad iyo Faaduma Nagruma.
Markana aan ismaqalno, fadlan aan ismaqalno, aan ismaqalno. Markana aanu istaagno waddanka aan degannahay ee Canada, heestiisa calanka aanu istaagno.
I would like to call, marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan u yeero Axmed Gaid. Axmed Gaid waa Executive Vice President, Ontario Federal Labour. Axmed, ku soo dhawow.
Assalamu alaikum. This was a lively group. Assalamu alaikum. There we go. Let's wake up a little bit. First and foremost, I just want to say thank you very much for having me here. My name is Ahmed El-Gayed, and I'm here on behalf of the Ontario Federation of Labour. The Ontario Federation of Labour is Canada's largest labour federation. We represent over 1 million unionized workers here in the province of Ontario, and they come from 54 unions here in the province. First and foremost, I just want to say congratulations to my brother Faisal Hassan, the first Somali member of provincial parliament here in Ontario. That is such an accomplishment. Congratulations. And there was only one way to make that possible. It was with the hard work that he's been doing over the years, working in the community, working through his networks, and helping the community while the community also helped him. There's many activists in this room and many individuals and community members in this room that also came to support Faisal as he's been supporting them throughout the years in the community. And I just want to say congratulations. I'm going to keep this brief, but congratulations, you ran an excellent campaign. The Ontario Federation of Labour, we endorsed the NDP here in the province. So my job was to go from one campaign to the next to provide support through volunteerism, through a number of volunteers that we had at the OFL from labor unions. And I gotta say, when we came to York South-Weston, I gotta say there was an energy in the campaign. It was Ramadan, everybody was fasting, yet there was so many volunteers coming out to go and knock on the doors of constituents in the riding. And that was, I think, because it was Ramadan, maybe even provided an extra boost. We went out, knocked on doors, and talked about the importance of supporting Faisal and the NDP in general. And I gotta say, although the outcome of the election wasn't overall what we had hoped, we know that we have excellent representation in York South-Weston. We know we are gonna have somebody who's fighting for us, somebody who has our back, and somebody who will be at Queen's Park talking about the things that are important to us, things like good jobs. We know what this Conservative government and this incoming premier is all about. Their party likes to privatize things, which usually means the cost of things that we value in the public goes up. Things like hydro will be going up. Education might not be the top priority for this government. And we definitely know that good, decent jobs are not a priority for this government. So we need somebody like Hassan, Brother Faisal Hassan, to advocate for us. Incoming Premier Doug Ford has already said he's going to be canceling the minimum wage that's incoming, and that's a shame. There's over 1 million workers here in the province of Ontario who need that extra income, and they are the individuals who spend the money locally in our communities, in our cities. They spend things like on food, they spend things like for prescription drugs, and they spend it locally. They're not putting money off in foreign banks in other countries. They're investing locally. So he's already canceled that, or has said he will be canceling that, and that's something that we will need the NDP and my brother Faisal Hassan to advocate on behalf of workers here in the province. But just to keep this short, I want to say there was a number of excellent campaigns that were happening. We know in Etobicoke North, there was my brother also Ran there as well, my brother Mahmoud Amin, who again, congratulations. Through your dedication and your campaign, you gave Doug Ford a run for his money. He was very worried throughout the election. And although, again, it wasn't the outcome we expected, you ran an excellent campaign, a principled campaign, and I congratulate you on that and on your leadership. And that's where we build. We're going to build in Etobicoke North, and we're going to continue to build in York South Weston. And in the next election, we're going to do it bigger and better. Congratulations and happy Independence Day.
Marmar waxaan soo qoraa social media. I will talk English and Somali, but I'll mix it up tonight. My popular hashtag on social media is Naagskadig. But tonight, I'm going to add Ninskadig. The phrase "woman up, man up" are not easy words in Somali language. But what they basically mean is when we are challenged in life to do the right things, to step up, dhexda xidhano, we get the results like Faisal Hassan. How many young people are here tonight? I want to see your hands up. Oh, yeah, okay. Soomaalida ma dhaafaan 25, okay. 5 years ago, I moved back home in Toronto. I was walking one baby beside me holding his hand, and I was breastfeeding another going through a divorce. Dhexdaan xidhay. I decided 5 years ago, my life and my story will be bigger for the next generation of Somalis. 5 years ago, when I came to Toronto events, I never saw a single young person. Today, Integration TV connects millions of young Somalis around the world to be proud of themselves. Did that dream start out of nowhere? No. It started when we decide in life to have a bigger purpose than what we think we're capable of. So every young woman and young man here tonight, the future of our community, whether it's in Canada, it's in Somalia, lies in your hands. So if we're not doing the right things, which are getting up every day, showing up, and getting the work done, do you think we can change our community for the better? Do you think we could change our community for the better if we're not the right people? If you want to achieve success in this life, you have to become the kind of person who can do it. What we can learn about Faisal and his journey and his lesson is the world will count you out. People will tell you you're never gonna win, you're never gonna make it, but you get up, you dress up, and you show up, and you win an MPP seat.
Markan aan u yeedho Cabdi Xaaji Yuusuf. Cabdi Xaaji Yuusuf waa Secretary Treasurer of Canadian Union of Postal Workers. Waa dadka aad ugu dadaalay baa la yidhi arrimaha Soomaaliya iyo Soomaalida halkan degan inay wax ka shaqeeyaan. Fadlan kusoo dhawow, Cabdi Xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa inaan Hodan ka dambeeyo because she took everything and she said everything. But let me start on behalf of Canadian Union of Postal Workers, on behalf of Somali Workers Network, Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed ee Canada, on behalf of Coalition of Black Trade Unions, Ururka Shaqaalaha Dadka Madow ee North America, and on behalf of my Labor Council, Toronto York Labor Council, which I represent as secretary, which is 220,000 workers that work in Toronto and York. I want to congratulate my brother, my friend, Faisal Hassan. I want to congratulate the community, our community, the success, the unity, the dedication, The coming together and electing a dynamic, hardworking, honest young man, Faisal Hassan. Haddaad Faisal weydiisaan, I met Faisal many years ago. Haddaad Faisal weydiisaan, I can only remember one thing and only one thing. Markastaan la kulmo, he's either going to Somali event that will help our community, or he's coming from there, and he have 15 minutes in the middle. Faisal Hassan journey did not start and stop here. He cares. He cares about building our community. He cares. Him and his body cares about bringing opportunity. Maalin walba carruurteenu waynu aasnaa, and we have many other children at home that don't have jobs. They graduate, they cannot get an opportunity to work. Together we can fight that. We come together and elect. We almost also elected Mahmoud Amin. Unfortunately, he was going against Ford. But tonight we are celebrating what we did weeks ago, what we expect him to do for us. But we have to think our future. The future of our children starts here. Together, everything is possible. We can elect more. Municipality election is coming next. Federal election is coming next. I will tell you one simple story. When I was campaigning for Faisal, I met an old woman in a Loblaws, and I said, "Vote for Faisal." She was around 90 years old, and she said, "This man helped me when he was working with a federal MP." So people remember what we do as a community or as an individual. People remember that. So we have to continue coming together. Since we elected Faisal, I sit in an executive board of a labor council. In the past, I used to talk about Somali, and they used to say whatever, what he's talking about. But wallahi billahi now, before even I say, they bring Faisal Hassan and Somali community issues before any other community issues. And the reason is they remember it and they know now we can do it. We did it. Thank you so much and congratulations to all.
Aniga af Soomaaliyan ku hadli doonaa, af Ingiriiska iskuma fiicnin. Sanadkan waa sanadkii ugu farxad badneed intaan Canada imid, sababtoo ah wuxuu ku bilowday sanadka shir aan ka qayb galay oo dhallinyaro ay abaabushay oo 160 dhallinyaro oo 20 jiro ah oo IT ah ay qabanqaabiyeen. Waan la yaabay, ilama ahayn in aan arki doono anoo Canada ku nool intaasoo dhallinyaro is abaabushay. Farxaddeyda labaad waxay ahayd shir aan qabanay oo violence ku saabsan uu walaalkay Faysal Xasanna ka soo qayb galay oo communitygeenna aan arkay that this is a community that cares, community u danqanaya arrimahooda. Communityga Soomaali wax badan aa nala eedaa, nalaga sheegaa, laakiin qofkii wax ka doonta aa garanaya. Waabaan qaldame oo aan doorasho u tartamay. Marka waxaan garaacay 25,000 oo guri, guri kasta oo Soomaali. Waan la yaabay sida la ii soo dhoweeyey iyo dareenka ummadda ay qabto. Waxaan ka dhalanay community run ah oo jira, waana ku faanaa. Kan saddexaad oo sanadkan aad ugu faraxsanay, habeenkii doorashada mar kastoo aan TV-ga fiiriyo hal qof un baan raadinayay. Waxaan intaa raadinayay, farxaddeyda ku xirneyd inaan arko saaxiibkay, walaalkay Faysal oo guulaysta. Waxay aniga ii ahayd farxaddeyda ugu weyn. Inkastoo ma aragtay waqti dheer nagu qaadatay inaan guulahan oo kale aragno, laakiin samirka iyo dadaalka uu Faysal muujiyey iyo xirfadda siyaasadeed, I can never catch up with you, my friend.
Waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin, wadiiqada aad ku foofto mid weyn bay ku wadaay, wadaa jirta aan la qaadin. Waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin, wadiiqada aad ku foofto mid weyn bay ku wadaay, wadaa jirta aan la qaadin. Wanaagga haddii la dadsho, xumaan weel lagama buuxsho, wacnaantu hadday cidlowdo, wadeecaa kula degaysa, wadkaaga qofkii u xiisa, kusii wehel caanahaaga. Wanaagga haddii la dadsho, xumaan weel lagama buuxsho, wacnaantu hadday cidlowdo, wadeecaa kula degaysa, wadkaaga qofkii u xiisa, kusii wehel caanahaaga. Jacaylku jacaylku hadduu wareero, walaalnimada ka fiican, walaalnimada ka fiican. Jacaylku jacaylku hadduu wareero, walaalnimada ka fiican, walaalnimada ka fiican. Wadayga qudhaadu doonto, samaanta kolka ka weydo, naftaada aadoon u waalin, hankaaga dartii u weeqin, iweydaarabadhaanta. Wadayga qudhaadu doonto, samaanta kolka ka weydo, naftaada aadoon u waalin, hankaaga dartii u weeqin, iweydaarabadhaanta. Wareegtada caashaqaaga wabaayo hadday dhalayso, dareen wadnaha abbaaray, hadduu weelkii ka qusto, walacbuu keenayaa, adoon qubin waanadayda. Wareegtada caashaqaaga wabaayo hadday dhalayso, dareen wadnaha abbaaray, hadduu wehelkii ka qusto, walacbuu keenayaa, adoon qubin waanadayda. Jacaylku jacaylku hadduu wareero, walaalnimada ka fiican, walaalnimada ka fiican. Jacaylku jacaylku hadduu wareero, walaalnimada ka fiican, walaalnimada ka fiican. Jacaylku jacaylku hadduu wareero, walaalnimada ka fiican, walaalnimada ka fiican.
Thank you, thank you, Skilaji. Thank you.
For our next speaker, please give a warm welcome and a round of applause to Shahida Adid, a wonderful English poet.
Thank you. So this poem is about kind of speaking to the diaspora. So the children who came here from Somalia as children, or those who were born and raised here like myself, and kind of reminding us to connect to our roots and know our language and know our culture. I'm really happy to see all the diracs here today. Everyone looks really beautiful. I didn't get the memo, so I wish I did, because I would have worn dirac too, but it's all good. Yeah, but it also talks on, this poem also speaks about the flaw of multiculturalism and assimilating into Canadian culture, because oftentimes we think that the people here and the way that we live in this country is like a haven, and that everything is working in our favor, right? But at the same time, I feel like that comes from a place of privilege and of us, if we're not in a situation that is bad, that we're benefiting. And I feel like kind of like what Faisal and the NDP party is doing is they're looking out for people who do need assistance, who do need accessible needs when it comes to education and health, etc. I'm sorry, I'm getting really political and I'm gonna go on a rant, so I think I'm just gonna start the poem, inshallah. We've fallen into the rhythm of assimilation. Colonizers' tongue masking your own mother tongue. Force-fed you the English language so you've mastered how to write, recite your master's tongue. Pack and unpack until you forget where you're from. We've fallen into the rhythm of assimilation, a similar rhythm to conversations about multiculturalism and integration. But our black words were seen as too backwards, so we've lost our identities in translation. Open your mouth to speak, but your words can't break through borders. Drawn with red pastel by colonial imposters, carved nations into the backs of our mothers, left us with drought and empty waters, then poisoned our seas and wondered why we turned to piracy. We navigate the tides of two cultures, we think in two languages, diaspora. We, the children of Somalia, we, displaced, deserted, disconnected from the realities our kin faced back home, disassembled, forced to put ourselves back together again, disheartened, disregarded, disappearing like the lives lost on the passage to asylum. We try to find our way home. We look at the lines, we look at the lines on our palms, searching for a map to guide us, but they remain smooth and uncalloused, missing the ridges of hardship. They aren't rough like sandpaper with some lifelines cut short. We haven't bled the way they've bled. How did we get so lucky? Our parents traded their last shilling for a dream, tried to maintain their deen. They sold their dhahab for a dream, replaced it with skin lightening cream, trying to fit in. In a world never made from ma'awis and brown skin, in the western side of the world, living in the West End, thank you. In the western side of the world, living in the West End, the Rex End, where Somali women speak to each other in proverbs and poetic passages. The language open to them, but not. Where the halal meat store is a one-stop shop for food, diracs, and news and back home. But we've fallen into the rhythm of assimilation. Colonizers' tongue masking your own mother tongue. Force-fed you the English language so you've mastered how to write, recite your master's tongue. Pack and unpack until you forget where you're from. We've fallen into the rhythm of assimilation, a similar rhythm to conversations about multiculturalism and integration. But our black words were seen as too backwards, so we've lost our identities in translation. Thank you.
Mahadsanid, Shaadiya. Intaana u gudbin gabayaaga kale ee ku xiga, waxay ku kala duwan yihiin waa laba gabdhood oo Soomaali ah. Gabadh waxay ku gabaday af Ingiriis, gabadha soo socotana waxay ku gabiyi doontaa af Soomaali. Af Soomaaligana waxay ku soo baratay Soomaaliya. Kelmad mayna aqoonin af Soomaali ah markii ay ka tagtay halkan iyadoo yar. Waxay tagtay baadiyaha Soomaaliya si ay u barato af Soomaaliga. Aan u yeero gabayaa Nuxur Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Haddaa af English ku gabi lahaa, dee calankaa ka xishoonayaa. Intaanan bilaabin, fanaaniinta hobolada Waaberi waan salaamayaa dhammaan. Ducadiinana waa rabaa. Waxaan codsan lahaa abwaanada geeskayga fadhiya inay soo kacaan, sababtoo ah ma gabi karo, baallaha ku duuli lahaa waa ayaga iyo Cabdiwahaab.
Kaariye Iyo Carafaad waa laba gabayaa, waxayna ku xigaan af markay gabaydo kadib ayay iyaguna gabay geli doonaan. Marka dhinacyadooda way taagan yihiin, adiga le waa.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ayadaan ku xidhannahay, hadday daadkana qaadsiiso ayadaa naga wakiila. Ilmuhu caadi maaha, Allah noo barakeeyo.
Waxaa Toronto lagu xantaa inay tahay meesha ugu abwaanada badan. Gabaygan wada waxaa la yidhahdaa Ilmo Aadan. Ilmo Aadanna wuxuu micno u yahay qof kasteeto wuxuu ka soo uskumay Xaawo iyo Aadan. Marka sidaa baa usoo qaatay. Maansada waxay u dhacaysaa sida tan: Ilmo Aadan baan nahay, ashahaadka wada qiray, abuurkeenna dhiig iyo xinjir ururta weeyaan, Afrikana dhankaa bari, adhi iyo lo iyo faras ayradaan ku daaqnaa. Asal quraan wadaagnaa, asal quraan wadaagnaa, abshaxan iyo abkow iyo ablaalax iyo awoowana, hal qoys baan ku ururnaa, af quraan ku hadalnaa. Misna aafo baasbaa, misna aafo baasbaa, adhaxdiyo lafdhabartiyo oofahana jebiso, aafadii qabiilka dadkii kala irdayso, ummaddii tafaafulay uurkooda kala jaray. Quluubtii engeganna awaamirta diintiyo ka aradan aqoontana, Ibliis baa dab iyo qiiq olol iyo ku shida holac. Dadna wuu ogsoonaa, waa calanka iyo dadkeena Soomaaliyeed iyo hobolada Waaberi. Dadna wuu ogsoonaa itaylkaynu layn iyo awooddeennu berigii, maantana awaaraha oo manaha baahida waa inagaan aluumane, aaway dowladeennii? Meeye odayadeennii marka eelku sara kaco bulshaduu arrimin jiray? Dhallinyaradii eegiyo aqoon-yahankii beeshiyo inamiyo hablihii mee? Aayaadka culummada waatan noo akhriyayee, aqligii miyaa dhumay? Alla ka cabsigii mee? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Dhammaan dadweynaha meeshaan isugu yimid ee sharafta leh, madax iyo mas-uuliyiin iyo marti sharafba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa si xushmad leh, sharaf leh, walaaltinimo leh, kalgacaltooyo ah inaan u hambaliyeeyo una soo dhoweeyo xildhibaankeenna qaaliga ah Faisal Xassan. Faisal Xassan runtii waa nin aad iyo aad aan u sugaynay wakhti badan inuu mar uun kursigan ku fadhiisto. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inuu maanta maarata kursiga aan la rabnay ku fadhiistay. Intaan loo gudbin muxuu qabtay iyo waa ninma, waxaad ka dareemi kartaa inuu yacni shakhsi wanaagsan yahay. Weligay ma arag meel 10 qof oo Soomaaliya iskugu timaada Faisal oo ka maqan. Taasina waxay ku tusinaysaa inuu yacni sida uu Soomaalida u jecel yahay, yacni u jecel yahay midnimada ummadda. Dadkana waxaa ugu wanaagsan qofka ugu qalbiga fiican. Marka waxaan leenahay qalbi wanaaggii, Soomaali jacaylkii, shaqo jacaylkii aan kugu naqaanay halkaas ka sii wad. Hawsha lagu idmadana Ilaahay ha kula garab galo. Noqo mid xilkii loo idmaday si wanaagsan u qabta, mid ka weynna u hanqaltaaga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay walaalkeen aan la shaqayno, garbihii uu ku duuli lahaa aan u noqonno. Yaanaan dhihin waa qoloma ee waa qofma maaragtay aan dhahno, yacni muxuu yahay ninkaani, muxuu u qabtay, waa shakhsi noocee ah, saasaan ku qadarin. Intaa markaan Faisal uga imaado, de gabaygii iyo murtidii waxaa ka hadashay walaasheen Nuxur Sheekh. Abwaankeenna weyn Cabdullahi Sheekh Axmed Carafaadna waa noo dhiman yahay oo ka hadli doona maansadii xildhibaanka. Laakiin aniga xoogaa heestii calanka hobollada Waaberi qaadayeen ayaa yacni waxay gelisay qiiro. Marka maalmihii xorriyadda maadaama lagu jiro, waxaan rabaa tix yar oo xorriyadda ka hadlaysa inaan daba dhigo. Waxay leedahay: xorriyay, xorriyay, xorriyaan maqalnoo jirku wuu xadxantoodoo xilli dheerba warkeeda xabaal buu ku jiro, xag kalaan ku maqnayne. Marxuskii lixdankii xidigtaa la xambaaray, xaasidkiina la xooray, haddaan xaadir u jooga maanse waan xardhayahay, bal xogtayda maqlaay.
Xidigtaa shanta gees xilligay dhalataan xaqiraad ka baxnoo xukuumad la yaqaan xaqiiqdii noqonnoo xisku wuuba tabee. Xaakimow adigaan baryadaada xushee xilligii lixdankii siduu xaalku ahaa xorriyan mar labaad xiise weyn u qabnaahe, Allow xaakim nasiib. Yacni waxaan aad iyo aad uga xumahay kowdii Luuliya inay ku soo aaday waddankeennii oo leh sideed madaxweyne, mid mid ka amar qaatana aan la arag. Marka yacni waa duco Ilaahay inuu waddankeenna mid ka dhigo, quluubteennana mid ka dhigo, maamul goboleed iyo statena Ilaahay naga saaro. Xidigtaa shanta gees xilligay dhalataan xaqiraad ka baxnoo xukuumad la yaqaan xaqiiqdii noqonnoo xisku wuuba tabee. Xaakimow adigaan baryadaada xushee xilligii lixdankii siduu xaalku ahaa xorriyan mar labaad xiise weyn u qabnaa, Allow xaakim nasiib. Xidigtaa shanta gees astaan weeye xaqiiqa oon xuduudna lahayn, ha yeeshee xaasidkeen xayndaab buu u dhigoo xakamuu ku qabtee. Xurguf iyo dagaal xarbigii mar labaad xeelad baa ka habboone, dadkeennoo xiska maala xasilooni ku waara xiise waan u qabnaaye. Xaakimow adigaan baryadaada xushee xilligii lixdankii siduu xaalku ahaa xorriyan mar labaad xiise weyn u qabnaaye, Allow xaakim nasiib. Xidigtaa shanta gees Xamar iyo Wajaale xaruntii Jigjigaad ama xeebta Jabuuti, inkastoy xadxadeen ay xuduud beena dhigeen, xadka Gaaris ku yaal ayadaa u xaqsoora. Shantiioo isku xeeran oon xumaani dhex ool, xeerbeegtii dhaqankoo xeerinaysa wanaagga isku xiista xisku wuu tabayaay. Xaakimow adigaan baryadaada xushee xilligii lixdankii siduu xaalku ahaa xorriyan mar labaad xiise weyn u qabnaay, Allow xaakim nasiib. Xilligii lixdankii xigtay iyo walaal quluubteenni xallayd xaqdhowrkii la jeclaa xumaantii la necbaa xisku wuuba tabee. Xaakimow adigaan baryadaada xushee Soomaaloo isxambaarta qabiilkiina xabaasha xasilooni ku waarta xisku wuu tabayaay, Allow xaakim nasiib.
Wakhtigaa yar waa run, waan aragnaa, aad baa u mahadsantihiin. Maasha Allah, labadan iyo weliba qaar kalan haystaa, Ilaahay ha inoo daayo. Magaaladan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala Soomaalida dadkii macnihii magaalada ugu sugaanta badnayd insha Allahu tacaala, saan rajaynaya. Rag wuxuu hamiyaa ilan waa ka helee ee guusha soo hantiyee. Faysalow u horrayn hambalyaan ku idhee, xildhibaan iga hoo, hambalyaan ku leeyahay, xildhibaan iga hoo. Wakhtigaad u hurtaad midhihiisi heshee, nin hoggaansho dadkoo loo hanweyn yahayoo hiilna ay ka mutaanoo u horseeda dantoo ku hirtaanna ahaw, ku hirtaanna ahaw. Hareertaada ayaan hadya jeer bannahee, xilka aad huwataana eexa yaanay hallaynin, eexo yaanay hallaynin. Ha sinaada dadkoo u caddaalad habee, ilmo yaanu hallaabin, halyeyaana la toogan, hooyana yayna ilmaynin insha Allahu tacaala. Dowladdaad hor tegayso nooga soo hel xaqeenni, waxbaa yar jirjiree, nooga soo hel xaqeenni. Ducaan kuu harayaaye, Rabbi haybad ku saar oo hoggaansan ahaw hadya gooro sarree ilaa heer ra'iisul wasaare. You deserve. Waan hubaa insha Allahu tacaala nin adag baa tahay, adiga ninka walaalkeena dadaalay, adigana insha Allahu tacaala ku soo celi mar labaad, cirkaad haddana maraysa haddii Ilaah yidhaahdo. Haa, midna waan sii haysanaa, maasha Allah. Brofesoorkiina waxaan leeyahay, markii aad issharaxday maada khaldamine, ficil baa ku hayo meesha rabta inaad dadka ka qaada weeye. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Labadayda abwaan haldooradii aan meesha ku arkahayey, ustaadkii weynaa ee Axmed Naaji Sacad, aad baa idiin salaamahayaa. Awowgay ma garanaysaa Cabdicasiis Iskalaaji, Maama Nakruma, bahda fanka oo dhan aad baa idiin salaamaya.
So the next person that I'd like to call up to the stage is someone who made history by being an MPP candidate for the NDP, someone who challenged Doug Ford and received more than 10,000 votes, a person I had the pleasure to vote for as my very first legal vote as well. Please give a round of applause for Mohammed Amin.
Thank you, Manal, for your kind introduction, and good luck for your study in September. I hope you can make it. First and foremost, Happy Canada Day, happy Somali Day. 3 years ago, this room was more red than orange. Tonight is more orange than red and blue. I would like to take an opportunity to congratulate our newly elected MPP for York South, Faisal Hassan. Faisal Hassan campaign was really impeccable. He fought hard to service the community. And today, Ontario government is one. We know the government of Ontario, that Doug Ford is the Premier of Ontario, is a government for privatization and cuts. I believe Faisal Hassan will be a strong voice for York South Weston at Queen's Park. Notably, high unemployment, housing costs, and hydro, and also the safety of the community. That's the number one issue that the community that need. Etobicoke North, I really run hard and long campaign. And tonight, I would like to take an opportunity to thank those who support and help for my campaign. We show the tenacity and energy and the dynamic for Ontario. Every corner, tons of emails that I receive across Ontario, people will congratulate me for my campaign. And those who support me, remember, if we quit, we lose. We're not going to quit. We're not going to quit. That means we're not going to lose. We're going to run again, and we're going to win and go over the finish line with your help. I will ask you to endure your support and your help for each and every Somalian who wants to run the office and stand up for the service for the community. Tonight, I would like to mention Ali Muhammad for his braveness and his desire to run school trustee, and my support. I throw on him. And I'm very sure 100% of my energy, my dynamic, my idea, my information, I will help Ali Muhammad, and hopefully he's going to win. I cannot thank enough for those who helped and support for my campaign, and those who hinder, please, forgiveness, and we are friends. Thank you so much.
Okay, the next person I'd like to call to the stage is Ahmed Rashad.
Okay, meelaan kaga bilaabo garan maayo. Laakiin horta marka ugu horeysa waxaan mahad weyn u celinayaa Koos Maxamed yo baby Liibaan, dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, aadna waan idin mahad celinayaa. Back to business. Faisal Hassan waxaan aqaanaan u malaynayaa nearly 20 years, wax badanna waanu soo wada marnay. Faisal electionkan uu ku win gareeyey waa run weeye, dad badan baa doubt gareynayay, laakiin dee haddana waa loo kacay. Waxaan u malaynayaa Faisalow adiguna intaad waad acknowledge garaysay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka qaatay. I wish inaan even more ka qaadan lahaa in terms of timeka, laakiin aad baan ugu farxay in aad guulaysatay. I wish you the best. Guushaadu waa guushayda.
Aan siiyo Cali fursad yar, 2 minid uu ku yidhaahdo. Cali waxaan ka shaqeeyey campaign-kii hore ee uu ka galay xaafadda Etobicoke North.
Magacayga waa Cali Maxamed Cali. Waxaan deganahay xaafadda Etobicoke North. Waxaan ku soo koray xaafadda Etobicoke North. Marka laba kelimad haddaan ka idhaahdo Faysal iyo Maxamuud Amiin labadaba. Faysal wuxuu ku soo baxay Soomaalinimo, walaaltinimo, midnimo iyo danta guud inuu ka shaqeeyo. Taas ayuuna ku ammaanan yahay, waana qof ay Soomaalida oo dhan ay u kaceen. Faysal laba sifaan ku aqaanay: waa madaale, waa qof Soomaalida jecel, Soomaalida agtiisa way ku weyn tahay. Markii campaign-ka lagu jiray, anigu fulixantiisa ma mooga, waxaan ka shaqaynayay labada campaign, Maxamuud Amiin iyo tan Faysalba, anigoo weliba ku faraxsan maadaama ay ahaayeen labada Soomaali oo keliya oo noo sharxan. Maxamed Amiinna waxaan ku xasuustaa hami. Maalin aanan Maxamed Amiin arkin oo uusan dhihin "Waad arki doontaa Cali oo waan ku guulaysan doonaa" ma jiro. Marka maxaan leeyahay, Maxamed Amiin, shaqadii aa qabatay waxay u siimtaysaa inaad meel fiican soo gaarsiisay. Faysal marka haddaan usoo noqdo, adoona raalli ah Faysal, islaan waxaan soo qaaday 94 sano jirta oo Canadian oo caddaan ah oo xaafadda Faysal York South degan. Markaan guri ka soo qaadaya waxay tiri, "Lugta waan kufo, lugta iga jabtay, weligay vote kama baaqan. Sanadkaanse maadaama aanan transportation haysan, waxaan ka cabsanayay inaan tegi waayo oo u codayn waayo Faisal Xassan." Markaan soo qaada waxaan ku yidhi, "Faisal Xassan iyo dad badan baa tartamaya, maxaa Faysal ku dooratay?" Faysal waxay tiri, "Waa qofka keliya ee wiig kasta aan ka helaya warqad, taleefonna ii soo diray, gurigaygana iigu yimid." Faysal waxaan leeyahay, sidaanta jirto 94 yearska Canadianka ah, weliga ha ilaawin. Waxaana u malaynaya inay tiri weliba weligay cod kama baaqan, maantana waan ku faraxsanahay anigoo lugta i xanuunayso. Anaa la kaftan waxaan ku yidhi, eedo, macnaha qof waxay Canadian, waxaan ku yidhi, "Ninka ku wadana 2 bilood buu ku socdaa." Tisaa ii soo fiirsay waxay tiri, "Qof maqnaanaya maba jirtaba marka haddii la gaaro."
For this next speaker, I'm going to need your undivided attention. As we approach the end of the night and the end of my voice, there is still one more person who has been mentioned a couple of times, and I'm here today to speak as well as present my gratitude for all he has done and what he will do in the future as well. On behalf of the Somali community, York South Weston, young Somali Canadians, and everyone here tonight, congratulations on your success and victory in the recent election. Faisal, I am very delighted to know you have won the election for your role as MPP for York South Weston. Your victory has filled me with immeasurable joy. I, as well as everyone here tonight, would like to take this opportunity to congratulate you on your well-deserved success. Without a doubt, you have worked very hard to achieve this position. Your commitment and dedication has helped you attain this new role, which I am certain you are fit for this job. Consequently, your victory will benefit the Somali Canadian young men and women who have been doubtful about such position, hence young minds will emerge. And I, Manal Musa, would like to personally thank you for giving me the confidence to believe that we can and that we will. So, who is Faisal Hassan? To be quite honest, if I start speaking about Faisal's experience and what he has done for the community, we would be here all night. In other words, Faisal Hassan is a man with so much knowledge, proficiency, skills, and much more. Most of you know Faisal Hassan's list of success, advocacy, and work starts from years and years ago. First off, he is one proud York South Weston resident who knows the ins and outs of that community. He has served on various types of community organizations, and to name a few, Habitat for Humanity, Center for Equality Rights and Accommodation, and is certainly on the board of directors at the Weston King Neighborhood Center. Lastly, I am confident that the trust placed in you by the York South Weston voters Will inspire you to continue on the important issues your voters have shared with you during the election. Ladies and gentlemen, we are officially at the end of our program, so before I call Faisal Hassan to the stage, I want you to know tonight we have stars in the sky and on the stage. Look around you. See the smiles of everyone here tonight. We are truly delighted to welcome Faisal Hassan, our newly elected MPP for York South Weston.
Thank you, man. Thank you. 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 Thank you to Manal, and thank you to Sheikh Harir, Yusuf Kenan, and thank you, each and every one of you. Yes, thank you. Yeah. Thank you from the bottom of my heart. Do we have a choice to speak English or Somali tonight? Yeah? Okay. Thank you. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyaradeenna soo kacaya ay hormuudka u tahay Manaal iyo kuwa la da'da ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Hobollada waaweyn sida Macalin Astaad Axmed Naaji Sacad iyo Maama Nakruma iyo dhammaan abwaanadii halkan caawa ka hadlay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Run ahaantii waxaan doonayaa caawa inaan mahad gaara u celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Yes. Khaasatan Soomaalida degan xaafadda York South Weston. Yes. Iyo Toronto iyo Ontario. Maxaa yeelay si hagar la'aana, si gobonnimo leh, si Soomaalinimo ay ku dheehan tahay ayaad maaragtay aad ii taageerteen idinka oo aanan u kala hadhin. Yes. Taasna aniga waxay ii tahay muhiimad gaara. Taas oo aan caawa idiin sheegayo, I will not let you down. Yeah. Waxa aan idinku adeegayaa si ku dheehan walaaltinimo, sinaan iyo aniga oo idiin dagaalamaya dhammaantiin idinka oo ah walaaladay, hooyooyinkayaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waad la socotaan. Waxaan doonayaa oo inta aanan arrimo badan ka hadal, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo Soomaalida is-abaabushay ee xafladdan inoo qabatay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Anigu uun waa la ii yeedhay, marti baan ka ahay, laakiin waxaan doonayaa from bottom of my heart inaan idinkaga mahad celiyo abaabulkaas wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa wax yar inaan idhaahdo walaalkeen Maxamuud Amiin. Maxamuud, doorashadan guul weyn ayaad ka keentay. Yes, yeah. Sababtuna waxa weeye, anigu xaafadda aad ka oroday 3 sano ka hor ayaan waxaan ka ahaa musharax. Doorasho weyn bay ahayd, waa naloo han weynaa inaan dowlad aan noqonno. Waxaan keliya oo aan helay 5,000 oo cod. Walaalkeen Maxamuud waxa uu helay 10,000 oo cod. Taas waxa weeyaan Maxamuud wuxuu muujiyey geesinimo, wuxuu muujiyey musharax hufan. Waxaana rajaynaynaa inuusan daalin oo uu geesinimada uu sameeyey uu halkaa uu ka wado. Maxaa yeelay musharaxnimadu waxa weeyaan waxay mar walbaba leedahay guul iyo guuldarro, labaduna way wada socdaan. Marka marnaba ma aha musharaxa ku fikiraya inuu siyaasadu u ordo, levelkay doontaba ha ahaato, guusha iyo guuldarradu labaduba way wada socdaan, waana mid la rajaynayo. Marka haddii maanta la guuldareeyo, berrito ayaa la guulaysanaya. Marka taa siyaysan ku abuurin niyad jab, yaysan kugu abuurin. Waxaan Waad la socotaan, waxa aanu doonaynay inaynu dhisno dowlad u adeegta bulshadeenna iyo bulshooyinka kale ee gobolka Ontario ku nool. Nasiib darro waxa weeyaan guushii aanu doonaynay ma aanu gaarin, laakiin waxa aanu nahay xisbi xooggan oo run ahaantii ka kooban ummadda deggan gobolkan Ontario oo leh qowmiyad kala gedisan. Waxa aan laga doortay xaafadda Parkdale High Park gabadhii ugu horreysay ee ah qowmiyadda Tibet. Waxaa laga doortay xisbigayaga gabadhii ugu horreysay ee ah qowmiyadda Bangladesh. Yes, xisbigayaga laftigiisa oo anigu aan ku jiro ilaa afar qof oo madow ayaa laga doortay. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah in xisbigayagu 40-ka xildhibaan aanu nahay waanu isla egnahay, maxaa yeelay waxaanu nahay 50 dumara iyo 50 raga. Yes. Taasna waxay ku tusaysaa muhiimadda xisbiga iyagu uu u leeyahay in la gaaro sinaan ku dheehan midnimo guud oo ah qowmiyad kasta xaq waxay u leeyihiin inay ka muuqdaan dowladda, inay ka muuqdaan meelaha go'aamada lagu samaynayo. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan codkiinna aan geeyo baarlamaanka Queen's Park, maxaa yeelay baarlamaanka 42aad waxa aad ku leedihiin qof aanan ka seexanaynin ilaa uu xal u helo dhibaatooyinkayna haya. Waxa aan rajaynaynaa in dowladdan hadda la dhisay ay dhibaatooyin ballaadhan ay ku soo kordhiso dadka, maxaa yeelay isbeddelkaan doonayna wuxuu ahaa isbeddel wanaagsan, laakiin waxay u eg tahay inuu yahay isbeddel aad u liita. Maxaa yeelay ma doonayno in caafimaadkeenna la jaro, ma doonayno in iskuulladeenna la jaro, ma doonayno dadka aqal la'aanta ah inay waddooyinka ay seexdaan, ma doonayno dadka raadinaya inay aqalla ay awoodaan inay helaan in aysan helin, ma doonayno in aqalladu ay sii kordhaan sanadba sanadka ka dambeeya, maxaa yeele waxaan doonayna inaan xakamayno. Marka ogaada in Andrea Horwath iyo xisbiga NDP da oo anigu xubinta ka ahay marnaba ma ogolaanayno Doug Ford inuu gobolkan uu 50 sano uu dib u celiyo. Hadda waxaan ku jirnaa transition. Maanta ayaa la dhaariyey dowladdiisii. Saad ka arkaysaan wasiiradiisa waxa uu soo bandhigay 21, 21-kaasna gobolka Ontario ma u eka, uma eka. Waad aragtaan. Marka ma aha xisbi iyo dowlad aan rajaynayno inay tahay mid isbeddel doon aan doonaynay ka muuqda, laakiin dagaalkayagu waa uu socon doonaa inta aanu ka gaarayno in aanu barnaamijyada aanu ku dagaalgalnay inaanu fulino. Yes. Maxaa yeelay waalidiinteennu waxay u baahan yihiin dental care, maxaa yeelay caafimaadka ilkaha waa qayb ka mid ah daawooyinka. Markay xanuunsadaan way u baahan yihiin. Waxaa dhici karta in dhibaatadaasi 4ta sane soo socota inay sii jiri doonto, laakiin ku seexda, dagaalkaasna waanu wadaynaa, shacabka wax doortana waanu gaadhsiin doonaa meel walba aanu joogno. Marka walaalayaal, anigoo waan ogahay inaad daalan tihiin, waan wada joognaa. Arrinta kale aan idiin ballanqaadaya waxa weeye xafiiskaygu ma noqonayo meel idinka fog, waxa uu noqon doonaa meel idiin dhow oo agtiinna ah oo aad u soo lugaysaan oo baska aad u soo raacdaan oo aadan doondoonin meesha uu ku yaallo. Waddada ugu weyn xaafadda Weston Road ayaanu ka samayn doonaa xafiiska idinka idiin adeegi doono. Waan ogahay dhibaatooyin fara badan ayaa qowmiyaddeenna haysta, waanan doonaynaa inaannu idin dhegaysanno, idin adeegno, awooddayadu halka ay na dhigtana in aanu samayno. Waalidiinteenna codkaygana waad ka maqli doontaan, baarlamaankana waan kaga xaajoon doonaa dabcan. Maxaa yeelay ma aha acceptable, ma aha in Dad intaa la eg oo qowmiyaddeena ka tirsan in nambarka intaa la eg uu wakhti kooban uu kor u kaco. Waxaan u malaynayaa markaas waan ogaan doonaa sababta. Waxa weeyaan profilingka qayb weyn ayuu ka yahay oo ah carding. Cardingku wuxuu ku base garaysan yahay in lagugu takooro midabkaaga. Ciidamada amnigu way ku joojinayaan, waxay ku weydiinayaan xaggeed ka timid, xaggeed u socotaa, kadibna waxa ay ku kaydinayaan daatooyin aan la garanaynin waxa ay ku sameeyaan. Dabcan waxa aan doonaynaa inaannu mamnuucno midabta koor noocaas oo kale ah, maxaa yeelay waa khalad, maaha wax sax ah, qawaaniinta waddankanna ma waafaqsano. Arrinta kale ee muhiimka noo ah waxa weeyaan meelaha aynu ku noolnahay inshuranska gaadiidkeennu aad iyo aad ayuu uga qaalisan yahay xaafadaha kale ee lamidka ah. Taasna waa mid ku salaysan midabta koor ah qofka xaafadda uu takan yahay ama postal codekiisa. Maxaa yeelay inshuranceku waa inuu ku salaysnaadaa gaadhiga aad wadid iyo rikoorkaaga adiga gaarka ku ah. Ma aha inay ku salaysnaato qofka deriskaaga ah iyo qof kale oon adiga shaqo kugu lahayn. Taasna waan doonayaa, waana ka dagaalamayaa sidii aanu ku mamnuuci lahayn, gobolkanna ay noqon lahayd qofka gaadhiga wada inay ku salaysnaato oo keliya isaga rikoodhkiisa iyo waxa uu isagu uu mas'uulka ka yahay. Marka dabcan dagaal weyn ayaa ina sugaya. Waxa aadna ogaataan in codkiinnu uu Queens Park uu joogo. Walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan idiin mahad celinayaa mar kale, mar saddexaad, aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you very much. Thank you. Thank you.
Mahadsanid Faysal. Caawo kale wax badan ayaan sugnay, honestly. Run ahaantii waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyo dadka isboortiga ah, gaar ahaan waxaa jirta hoolkan hadda aan joogno annagoo ku samaynay hadda ka hor xafladii sanad guuradii 25aad ee ururka Today ee cayaaraha. Waxaa ka soo qayb galay musharaxiin saddex ah. Saddexda musharax way fadhiyeen habeenkaa meesha. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u tartamayay madaxweynenimo, waxaa ka mid ahaa Axmed Xuseen oo u tartamayay MP, iyo Faisal Xassan oo u tartamayay isaguna MP. Saddexdiiba way guulaysteen. Marka Sheekh UK ha laga ducaysto, qofkii muraad leh Sheekh UK ha ka ducaysto si uu u gaaro guushiisa. Khudbadihii caawa intaas ayay noogu ekaayeen. Waxaa markana microfoonka la wareegi doona inta inooga dhiman hoolka oon waqti badan ahayn run ahaantii, ilaa muddo 40 daqiiqo ah ama 50 daqiiqo ahba, saacad ku dhow, Iskilaaji iyo Nakruma.
Hadalkii waa iga hormaray, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay ii tahay farxad anigoo ka soo jeeda South Weston oo ay tahay xaafadda ugu nasiib badan magaalada Toronto. Waa ogtihiin, markii hore waxaa laga doortay Axmed Xuseen, haddana waxaa laga doortay Faisal Xassan. Marka Ilaahay waxaan u baryayaa inay noqoto xaafaddaasu xaafaddii nabadda. Horta xaafaddii nasiibka waa tahay ee nabadda inay awlaadda Ilaahay noo badbaadiyo. Waxaan u hambalyaynayaa Faisal Xassan oo dhowaan loo doortay MP-geenna xaafadda South Weston ee aan anigu aan deganahay aan ku noolahay, oo ii noqotay reyrreyn gaar ahaaneed inaan dhaho Faysal hambalyo. Waxaa layn hambalyey. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa oo had iyo jeer aniga ii soo sheegay oo ama ila socodsiiya mar kasta xaafadda South Weston dukaanka ku yaallo oo la yidhaahdo Hilaac Beauty iyo faamilka reer Ilmo Cali Sakiir iyo odagooda Cumar iyo awlaaddooda oo iyagu heegan u ah har iyo jeer inay South Weston ka dhahaan waxaanu nahay Taageerayaashooda. Faysalow geesiyow, guddoonkii waad hesho salaanaan gaasirnayn oo gabdhaha iyo wiilashaba geesiyow ay ku wadaan gargaartii reer South Western ka guddoon oo hoos salaan. Guclaha iyo orodka iyo oon weligood gamayn, guddoomiye geesiyow, xilkaas guudka kuu saaran Ilaahay ha kugu gallado. Annagu gaar ahaan South Western shicibka iyo dadka ku noolba waxaan ku leenahay, Allow shayddaanka kaa qabo iyo afadiisa oo Ilaahow kugu gargaar. Maadaama uu Faysal ahaa, hello, hello, can we get up and dance a little bit for our felicity? Waxaa idiin sheegayaa, maadaama uu Faysal ay tahay caawa habeenkiisa caleemasaarka, waxa weeye horaa loo soconayaa. Waxaad maqli jirteen heesan qaadoo ahaa dib baa loo noqonayaa. Caawa ka bacdi waxaa weeye horaa loo soconayaa.
Dalkii baa noo saldhigay, dadkuna waa sara kaceen. Dalkii baa noo saldhigayo, dadkuna waa sara kaceen. Samaan bay doonayaan magacaa Soomaali weyn. Samaan bay doonayaan magacaa Soomaali weyn. Hora loo soconaya, hora loo soconaya. Samaan bay doonayaan magacaa Soomaali weyn. Samaan bay doonayaan magacaa Soomaali weyn. Hora loo soconaya, hora loo soconaya, hora loo soconaya.
Horay, horay, let's go forward.
Sursuurta colaadayo samaan xumi naga dhamaa. Sursuurta colaadayo samaan xumi naga dhamaa. Waxaa sagal nooga da'ay guryaha Soomaali weyn. Waxaa sagal nooga da'ay guryaha Soomaali weyn. Hora loo soconaya, hora loo soconaya. Waxaa sagal nooga da'ay guryaha Soomaali weyn. Waxaa sagal nooga da'ay guryaha Soomaali weyn. Hora loo soconaya, hora loo soconaya, hora loo soconaya.
Horay, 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 Faysalow, horay.
Raggeenii barisaday siyaasadii waa fahmeen. Raggeenii barisaday siyaasadii waa fahmeen. Sokeeye xigaalano sinaba aanu kala go'ayn. Sokeeye xigaalano sinaba aanu kala go'ayn. Hore loo soconaya,
Alustaad Axmed Naaji Sacad. Alustaad Axmed Naaji Sacad waxaan ka codsannay hal hees. Haye, nidaamkan ilaalinaya. Haye, Axmed Naaji.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, marnaawe inaan ahaado qaxooti, inaan danmoodo. Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, marnaawe inaan ahaado qaxooti, inaan danmoodo. Waxay dantu igu xambaartay kolkii duulba duul wareemay, kolkii nabad laysu diiday, duqoodii la dhaafi waayay, markay dihateesu daacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Mahayne waa minbelne urkana ka oyna. Itaal mahayne waa minbelne urkana ka oyna. Ummadii rasuulka aan nahaye oo Ilaaho amarkeyna nooye. Ummadii rasuulka aan nahaye Ilaaho amarkeyna nooye. Ummadii rasuulka aan nahaye oo Ilaaho amarkeyna nooye.
Bariyey weheshadayey wadada bariyey weheshadayey warkiyo ayga goy waraaqahay taanu jirgoy waa jacaylkaagii alla janno awada ma jiibsado. Lomaru waryaalay wadada lomaru waryaalay wardheeretal wanaagsanaydaay taanu jirgoy waa jacaylkaagii alla janno awada ma jiibsado. Dugdugley dhuldheer maraysaa sidii dugdugley dhuldheer maraysaa dhawaaqayga loo dhagaystay taanu jirgoy waa jacaylkaagii alla janno awada ma jiibsado. Cirkoo helay hod barwaaqaaho intuu hiditiqay xareedda dhigay alla cirkoo helay hod barwaaqaaho intuu hiditiqay xareedda dhigay heryadii dhulka iyo hobaanta baxdaay heryadii dhulka iyo hobaanta baxdaay halkaad qabataa halkaad qabataa ehemayse halkaad qabataa halkaad qabataa ehemayse ilaa cirkeenu heesaya miyaad hawshan ilaa wadaagtahay?
Habeen qura irtaanyahad maanilaawaaye ilaa cirkeenu heesaya miyaad hawshan ilaa wadaagtaye hadduu cashaqiga harayaaye hurdada ledaya habeen qura irtaanyahad maanilaawa. Kalyaha ihuraya hawshoodu sambabka haysan waayay holcoodu. Kalyaha ihuraya hawshoodu sambabka haysan waayay holcoodu. Carabkay hulcaanaya howlweyno, carabkay hulcaanaya howlweyno. Haddaanad hagayn, haddaanad hagayn kala hadshe, haddaanad hagayn, haddaanad hagayn kala hadshe. Weeniyo caashaqay helaye hurdaba kama lado habeen qura weeniyo caashaqay helaye hurdaba kama lado habeen qura hadduu cashaqiga harayaaye hurdada ledaya kulyabeene intayahaad maanilaawaaye weeniyo caashaqay helaye hurdaba kama lado habeenadane weeniyo caashaqay helaye hurdaba kama lado habeenadane hadduu cashaqiga harayaaye hurdada ledaya habeen quraye hurdayahad maanilaawaaye. Badbaadadii naftaydahay waxaataan isbarannay iyo lagugu beera soo booqaygu timi. Badbaadadii naftaydahay waxaataan isbarannay iyo lagugu beera soo booqaygu timi. Tobaadii hablahaaqa biyo kuma siiye dubarkeeda duunyada kaagama dhigin boqora. Tobaadii hablahaaqa biyo kuma siiye dubarkeeda duunyada kaagama dhigin boqora. Balse waxaad ogaataa inaan baydiyodan iyo meel barwaaqa ugu baaqiseeyahay. Balse waxaad ogaataa inaan baydiyodan iyo meel barwaaqa ugu baaqiseeyahay.